Canshuurtii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen ayaa rag jeebka iskaga sugtay. Weligeedna saasay ku socotay. Annagana taasaan diidnay, shacabkana taasoo diiday.
Waa garta.
Waxaan hala wada cuno, dadkaa wadale, ciidanka mishaar ha laga siiyo, iskoolaadka iyo macalimiinta waxbarashadooda lacag ha laga siiyo, caafimaadka lacag ha laga siiyo. Waxaasoo dhana inta layska oodaa rag jeebka ku shubtay.
Waa garta.
Hirshabeellana la yidhaha kuwaas.
Waa garta.
Waan diidnay haddaan reer Beledweyne nahay ama Xawaadlaba aan nahay ama reer Hiiraan.
Maxaa samayseen marka?
Wax kale ma samayn. Annaga saaki magaaladan tagnay. Ujeedada aan tagnay waxay ahayd dad annaga naga dhaawacmay inaan soo fiirino.
Xagee ku dhaawacmeen?
Dadkii hore mudaaharaadka hore ugu dhaawacmay.
Waa garta.
Inaan soo fiirino inay buskoodeen iyo in kale.
Haye.
Iyo dadkii la xirxiray.
Waa garta.
Kadibna dagaalaa nagala horiyey iyo Haramcas.
Waa garta.
Intaasaa dhacday.
Dadka aad rabtaan inaad soo fiirisaan, ma idinkoo hubaysan oo gaadiid iyo ciidanba wata ayaad rabtay inaad u tagtaan, mise waxaad ahaydeen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo raba inay soo booqdaan dadka kale ee xanuunsan?
Waxaad og tahay adiga, laba cadow isma dugsato.
Haye.
Hirshabeelle iyo annaga laba cadow waa nahay. Iyagana waa hubaysan yihiin, anigana anoo gacno marar ma mari kara meesha. Sharcigaa ii ogol hadduu cadowgayga hubaysan yahay inaan hub qaaton ag maro, laakiin sharciga ima fasaxaayo shacabka dhexdiisa inaan ku dagaalamo, laakiin ayaga waa u fasaxaya.
Sharciga kuu ogolaanaya inaad hub qaadato ee aan kuu ogolaanayn inaad dagaal gasho xaggee ku yaallahay?
Sharciga ii ogolaanaya inaan hub qaato wuxuu ku yaalaa xaqaygii baa maqan oo lii diiday oo layga duutay. Si aan u helo xaqayga marka baryaan ku raadiyey, maslaxaan ku raadiyey, hadalaan ku raadiyey, wadajiraan ku raadiyey, wax walbaan ku raadiyey, waa ku waayey.
Waxaa iiga warantaa dagaalkii saa ka dhacay, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Dagaalkii saa ka dhacay annaga wax khasaare ah oo na soo gaaray haba yeeraatee dhaawac iyo dhimasho midna malahayn.
Dadka shacabka ahna?
Dadka shacabkaana wax soo gaaray male intaan arkaya anu kuley.
Xilli aroor hore ayaa socoteen, xilligaas wakti kale oo karoon oo aad magaalada soo gashaan oo aad maamulka jooga ku wargelisaan ma weysen?
Walaahi xilli aroornimaan soo galnay, waa runtaa. Waxaan isleeyahay maamulku waa dad iska hurde, waa hurdaane, wixiina soo dhamaystay kasoo noqdo. Waana lagu yaqaanaa inay habeen iyo maalin iyo laba jiifaan. Waxaan aniga kaliya arkay maaha. Waxaan islahaa ku gaado ayagoo jiijiifo dadkaaga intaad soo salaanta ka soo noqo.
Iyagoo soo jeeda haddaad soo aadid maxaa dhici lahaa?
Ayagoo soo jeeda haddaan soo aado hadba waad ogtahay waxa ka dhici lahaa Hirshabelle.
Marka mar haddaaba og tahay inay dagaal dhacayo oo dad dhiman karaan, dad dhaawacmi karaan, maxaa kugu qasbaya adigoo nin mas-uula oo og xaaladda iyo duruufaha Hiiraan ka jira inaad adigoo hubaysan aroor hore si dhuumaaleysiya aad damacdo inaad magaalo ku gasho?
Maxaa ayaga ku qasbay inay dadka laayaan mudaaharaadayo oo shacabka ah oon waxba u dhimin oo dadkoodii ah oo dadka canshuurtooda ay cunaan ah ama mishaarka lagu qaato inay xabad la dhacaan oo dhaawacaan, gabdhaha uur kalena ay xerxeraan oo xabsiga ku dhex dhalaan? Maxaa ku kalifay walaalo?
Adu ma canshuurta
Soomaali ahayn ma annaga keliya ujeedaa mise qaladka meeshuu ka socdo?
Waxaan
Soomaalida waxay tidhaahdaa farta iyo meel bugtaa is og.
Waaya Jenaraal Xuud, way jiraan siyaasado isdiidan Siyaasado isdiidan way jiraan, Jenaraal Xuud.
oo runta u taabo.
Xaaladda gobolka ma degano, waa jahwareer waa jiraa, waa la ogyahay, laakiin shalay iyo daraad ama maalmahanba waxa ugu weyne taagan ee dhankaada ka jira ee dhaqdhaqaaga ah ama dhaqdhaqaaqa ah waxaa lagu tilmaamayaa inaad raadinayso in dhaqaalaha gobolka Hiiraan ee isbaarooyinka yaalla ee Hirshabeelle u dhaca wax lagaa siiyo ama wax kaa soo galaan. Taas inaad u dagaalamayso marnba?
Anigu Dabageed iyo Guudlaawe lamid maahiyo, dadka waxooda ma cuno, xaashaa lillah. Waana la yaqaan, nin qaran oo soo shaqeeyana waa ahay. Soomaaliya oo dhan ay taqaan iyo dadkii aan la soo shaqeeyey. Anuu xaaraanta ma cuno, ummad waxeedana ma cuno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, af waxa ku yidhi, Xawaale iyo reer Hiiraanba waa heshiis, waa la heshiiyey, wax dhibaataana kama jiraan.
Maxaa beenta ku wata? Waa nin weyne.
Waa mahadsantahay. Lacagta aad leedahay ma cuno, ma rabo aad leedahay, ulama jeedo inaad adiga cuni doonto, laakiin waad raadinaysaa sooma inaad dadka aad leedahay waxbaan u qabanaa aada ugu adeegto?
Waxaan raadinayaa waxbarashadii macalimiintii in mishaar lagu siiyo. Waxaan raadinayaa caafimaadkii in daawo lagu helo oo takhaatiirtii mishaar ay ku helaan, caafimaadkan oo lacag la-aan noqdo, waxbarashada lacag la-aan noqoto. War gobolkaas intaa dhisan ee shanta goor uu Dabageed ku soo noqday hal dabdamis male.
Waayo, marka maanta waxaa hadlay qaybta 27aad taliya ku-xigeenkeeda ee militariga Soomaaliya. Waxa uu yidhi Jenaraal Xuud iyo ciidanka la jooga waxay la mid yihiin Al-Shabaab, waxaana ku raad joognaa sidii aan kusoo qaban lahayn. Warkaan ma ku soo gaaray?
Warkaas waa isoo gaaray. Waxaan ka leeyahay iyadane, horta ninku af generaal kuma hadal, heybad iyo karaamo generaalna kama muuqan. Generaalka waxbartay ee karaamada leh ee af kale generaal kale uu yaqaano kuma tilmaami karo. Waa burcad, waa ceeb weye. Sababta waxa waaye dad isyaqaanaan nahay. Saalax dadkii Hirshabeelle dhisay oo kamid ahaa, wuxuuna u beeray qabiil uu u lexday isagoo qaranka astaantiisa labisan. Uu leeyahay Hirshabeelle anaa isaga soo dhisay, gaaljacalaan ahay, hawaadana banaankaan u saaray, absamaan ahay, haddana Abukarxuudaan soo qabana.
Annaga ma hayna intaas, waxaan kaa rabnaa Generaal
Taasaa waxay nin gobolkiisi joogo inuu yidhaahdo oon lagu aqoon waxaan waa terrorist.
Jenaraal Xuud, magaalada Beledweyne duleedkeeda.
Xamalaan joogay, halkaanaan joogaa, Soomaaliya oo dhan ay taqaano. Goormaan weligii terrorista noqday?
Jenaraal Xuud, magaalada meeshaa ka degan tahay duleedkeeda Ceelgaal darad gabar baa lagu dilay. Yaa dilay gabadha?
Gabadha Dabageed yaa dilay.
Dabageed ma Ceelgaal buu joogaa? Ciidankaaga ku sugan goobta gabadha ku dhimay.
Maya. Daduu soo diraa dilay.
Maxaa geeyey dadka uu soo diray Dabageed meel adiga aad fadhiisan ku leedahay ciidankaaga degan yihiin?
Markhaatiyay leedahay dadka ugu soo diray oo dhumaaleysi ah, ciidankayga laftigiisa oo magaalada quraac u doonay, quraacdii ciidanka ayay xabado ku qabteen. Markhaatiyay leedahay oo laga qabtay.
Waaya, marka tan iyo markii
Waxay raadinayeen, waxay raadinayeen waa wax cad, anigoo iyo cad.
Tan iyo marka
Ayaga aniga igama suurowdo inaan idhaahdo hebel hala soo dilo.
Waaya, marka waa mahadsan tahay, Jenaraal Xuud.
Waxay muujinaysaa marka ayaga
Tan iyo markaa soo ifbaxday adiga iyo dhalinyaradan kula joogta waxaa laga joogaa ugu yaraan 4 bil.
Maya, 2 biloodaa laga jooga, haqaldami.
Waa mahadsan tahay. Muddada intaa la eg waan u jeednaa Hiiraan ma degano, xaaladeedu way adag tahay, noloshu way sii adkaanaysaa. Gabdho kula mida ama gabdho ka mida dadkii ku taageersanaa ee kula shaqaynaya ayaa habeena ku jira xabsi. Maxaa u gashaa dadkan reer Hiiraan, gaar ahaan dhalinyaradan adiga aad kula jooga ee dhibaatada wajahay?
Walaal, waa runtaa, waa su-aal aada u macaan oo nin wariyaa oo dadka weydiiyo, su-aal aada u qiimo badan waaye, laakiin jawaabteeda waxay tahay: war gobonimada waa loo dhintaa, xabsiyaa loo galaa, waa loo dhaawacmaa. War annaga gobonimaan raadinaynaa, dadnimaan raadinaynaa, mustaqbal baan raadinaynaa, wax dalkan ka maqan baan raadinaynaa, xuquuqtaayada aan raadinaynaa. Waxaanu ku ballan qaadnay inaan u dhiman. Ma aha in nala xabiso iyo in
Laakiin gobonnimada aad leedahay waan raadinaynaa.
Naftayadaan
Gobonnimada aad leedahay waan raadinaynaa, Xuud, ma ahan midda adiga iyo dhalinyarada kale xoogga leh ay Ceelgaal ku joogaan iyagoo hubaysan, gabdhihiina ay xabsi ugu jiraan iyagoo hooyooyin carruur haysta ah, qaarkoodna ay xaamilo yihiin. Taas ma gobonnima? Ma ayaga keliya gobonnimada raadinay?
Firi, Mandela wuxuu xabsi ugu jiray, Mandela wuxuu xabsi ugu jiray oo South Africana 20 sano.
Mandela iyo ma joogna hadda iyo South Africa, waxaan joognaa Beledweyne.
Oo Beledweyne Mandela oo kale ka socota. Xabsiyaan gelaynaa, waa u dhaawacmaynaa, waa u dhimanaynaa. Midna waa kuu sheegaa, meel ku qora haddaba. Xamar waxaa laga dhisay state Banaadir, soo maa?
Lagama dhisa, ma hayno.
Sida aan maqlay, raalliga aho.
Waa la abaabulayay intaan ognaa. Maxaa kaloo jira?
Okay, haddii la abaabulayay state Banaadir, Jowhar ha raacdo, annagana faraha naga qaado. Dad walaala aan nahay, waxa iyaga annaga meela marayn.
Waa yahay, hadda waa mahadsan tahay.
Wax iyaga iyo Soo ordaya.
Maxaa u haysaa gabdhaha iyo wiilasha Beledweyne xabsiga ku jira ee taageerayaashaadii ahaa? Maxaa hadda u haysaa? 72 saacadood ay ku jirtaa iyadoo xaamilaha.
Waxaan u hayaa inay xaqooda gaari doonaan, guul iyo gobonimo inay gaari doonaan, sharaf inay ku noolaan doonaan aan u haya.
Wax maanta iyo berri iyo saacadda soo socdaa ma haysaa?
Iri sayidkaa la yidhi, maxaa ummaddan ku akrisay? Waa ku wada raacsan tahay. Muxuu ku jawaabay mataqaan? Ummaddu waxay ugu raacday uri qaala Allahu tacaala, kutubka Ilaahay ugu raacday. Anigana wax laygu raacay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, adiga iyo Yuusuf Dabageed oo hadda magaalada Beledweyne iyo Hiiraanba dooda midda ugu weyn ee idinka dhexayso, laba nin oo ehelo qaraabaa tihiin, dadka xiran ee marasta ah ee haweenka u badan na waa dadkiinnii iyo carruurtiinnii weeye. Intaad wixiina xallisataan ama ka wada hadashaan, ma awoodi kari weysa inaad isku afgarataan in gabdhaha xabsiga laga sii daayo?
Xoogaa yar waa kaftamaya, raadiga hooya. Yuusuf Dabageed markuu musharaxa ahaa, kelimaduu Abgaal koo yiri ma dhegaysatay? Oo ah, war aniga adinkaa laygu kinaxantaa, marka ilma adeeraatiin hadhihin, meel walba sheegtay, asaabkiisa ku sheegtay.
Gabdhaha maxaa loo hayaa? Labadiinna maxaa weysiin gabdhaha?
Gabdhaha anigu waxaan u ahay walaalkoodaan ahay, adeerkoodaan ahay, aabbahoodaan ahay. Gogol fiican iyo guur fiican iyo nasabnimo iyo sharaf aan rabaa iyo magacooda kor ahaada.